Asalaamu calaykum dhammaantiin sawdhantiin. Ninkan idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Shaashaa, waa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareer Weyne oo ah beelaha ka tirsan beelaha Soomaaliyeed. Ninkani wuxuu ka sheekeynayaa waagii ay maxkamadaha Islaamka ay ka talinayeen geyiga Soomaaliya. Waagaas marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa hogaamiyaha maxkamadaha ka ahaa. Sidaa darteed qaybta fulinta ayuu haystay oo maxkamadaha. Ninkan arrin ku dhacday wiil u dhashay beeshiisa Jareer iyo wiil kale oo u dhashay beesha Abgaal ayuu ka sheekeynayaa. Bal ila daawada.
Maalin maalmaha ka mid a, Jiira Wacbuudhan, nin Abgaalah, ayaa qaladkii qalad ka dhacay. Kadib nin Jareera oo karbaash haysta ayaa karbaash ninkii Abgaalka ahaa. Cadaaladaa jirta, ogow. Waddankana waxaa ka talinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nin cadaali ah oo aan leeyahay dhaqankii Cumar Ibnulkhadaab uu lahaa ku dhaqaayay Soomaaliya. Markuu garaacay ninkii Jareerka ahaa, ayuu ninkii Abgaalka ahaa kor u fiiri, wax garaacayuu fiiri, waa nin Jareera. Markaasuu yidhi: "Ma Jareera, ma Jiira Wacbuudhana? Yacni ma Jareera i karbaashaaya oo aan inta dilo dhihi jiray xabadda aan ku dhuftay lacagteeda halaysiiyo, inta dilo sigaarka ku dul shidan jiray, inta dilo meedkiisa jiidi jiray, miyaa aniga isagoon qori haysanin oo weliba ul haysta aniga i karbaashaaya, haddana igu karbaashaaya Jiira Wacbuudhan oo nin Abgaala uusan nin kale waxba ku yeeli karin, qabiilku doona ha ka soo jeedo?" Yani cadaaladdaasuu Sheekh Shariif waddanka.